Soo daa Sheekh Badhaadhe.
Hadda laba ay noqotay, cafwan sheekh.
Hal su'aal baan ogola.
Laba xagee hore.
Tii horen kaa joojiyey bes baan kuu fasaxay.
Tii hore waa hadda waalidka weeye, tu hore tii hore.
Ay.
Dadka baadiyaha waa waayadoo kale markii ay meelaha qaarkood fadhiisaan ducaysanaya, waxay yidhaahdeen qamiiskii rasuulka oo dilaaci duleel lahayn Allaha na geliyo. Yacni maama ilmihii ugu duceynaya, waxaa maxaa ka wadaa markaas? Haddana waxay ku leeyihiin waxaan ka wadaa diintii rasuulka dilaaca duleel male diinta Allaha.
Ducada way fiican tahay, maxaa kale?
Midda labaad,
Duca fiican oo saxa wey.
Haa, laba waalida waxay isku qabsadeen, adiga isku qabsadeen, laakiin wiilashii waxay weydiiseen inay siyaasad galaan, siyaasadda Soomaaliya oo kale inay aadaan. Aabihii u ogolaaday, wuxuu dhahay gal yiri. Maamadii waxay dhahdeen ninkii gal waan habaa ninkii hooyadii tii hooyada la marka waxaa la samayn karaa.
Maxaa kula quban adiga?
Tan hooyada.
Siyaasadda Soomaaliya horaama ma bannaan in la galo. Siyaasadda Soomaaliya in laga qayb qaato sida hadda ay tahay, siyaasadda Soomaaliya mucaasirka ee siyaasadda taagan ee kufriga, diin la'aanta, dimuqraadiyadda, calmaaniyadda, allala diriirka, diin nacaybka, kitaabka Rabbiga oo la tuuray in lala ku dhisan in laga qayb qaato ma bannaano. Waaga dhowd markii la sharaxayay, loo tartamahayay madaxweynimada Soomaaliya, soo garan maysaan, oday Absama ah ayaa yidhi kitaabka Rabbigay baan anugu ummadda ku xukumay haddii lay doorto. So ma xusuusataan? Ma xusuusataan? Mukhtaar Sayid, Mukhtaar Sayid. Marka waan asturaya, maxaad ola soo booda adugu, Cabdullaahi Dheere? Marka ninka hal cod lama siinin, hal cod. Ma xusuusataan? Siyaasadda noocaa marka seed looga qaybgeli? Hooyo habaar la'aan baama laga qaybgeli kara. Hadday waalidkaadu diidana kaba daranba, waa naar, naar lagu daray, waa naar lagu daray. Zaa'id shirki iyo kufri yusaawi jahannamo. Marka iska ilaaliya hawsha ayada, ma bannaan. Marxab.
Xadiiska aan soo marnay hadda Abi Dar, Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi innaka imru'un fiika jaahiliya. Soo lagama fahmi karo, adiguna waxaa tidhi ninka ismaan dhaafeen waa Bilaal.
Sida lagu sheegay.
Nabigu wuxuu sii raaciyay hum ikhwaanukum jacalahum Allah taxta aydiikum. Xadiiskaas daahirkiisa waxaa laga fahmayaa in qofka ismaan dhaafeen uu addoon ahaa, maadaama uu yidhi jacalahum Allah taxta aydiikum. Marka soo lama dhihi karo riwaayada dhahaysa wuxuu ahaa qofkaasi Bilaal, Bilaalna xilligaas saa ognahay xor buu ahaa.
Sax weeye.
Waa daciif, soo lama dhihi karo?
Ma lama dhihi karo, lama dhihi karo. Xadiidka lafdigan dambe annagu uu leeyahay addoommadu waa walaalihiin, gacantiina Rabbigeliyey, waxaad cunaysaan wax ka siiya, waxaad xidhanaysaan wax ka siiya, waa xukun madax bannaan, xukun madax bannaan. Nabigu Bilaal iyo khayrkii iyo saxaabigan Abudar buu u sharxaya wey. Hooyadii baa cajamiyad ahaydna, Bilaal hooyadii addoon bay ahayd, Bilaal Xamaama addoon bay ahayd. Oo macnaha inuu nabigu muxuuna ku eedeeyey Bilaal Abudar? Muxuu ku eedeeyey? Yabna Sawdaa, hooyadii buu ku caayay, hooyadiina addoon bayd Xamaama. Marka halkaas hawsha u socotaa. Dee hooyadii addoon ahaydna, dee waa nabigu wuxuu ka hadlaya addoonnimada hooyadii kuma eedeyn karti, waa walaalihiin, gacantaad ku haysaan, waa addoommo. Macnuhu marka saxiix buu noqonaya. Haddii markaa hooyadii aysan addoon ahayn, Bilaalna Abubakar ba waad ogtihiin, xukunka waa ka duwan yahay. Ragga marka mubhamaadka ka hadla ee rijaasha iyo ruwaadda aan la sheegay magacooda ka hadla, ninka la yidhahdo Ibn Bashkawaal fi mubhamaatihi, kadalika Alxaafid Nawawi, kulli way tilmaameen inuu Bilaal yahay. Mana jasminin, waxaa la sheegaan idhi, wax jasmi ma ah yudkar. Marxaba.
Sheekh, masaa'ilkii isticaanada iyo istiqaasada iyo saddexdii masale isa saar, afartii masale ee insaanka iyo bani aadamka ku saabsan waa garan. Saddex shirki bay noqdeen, midna waxay noqotay jaa'is. Masalada jinka ku saabsan oo xagga khiyaabada insaankii kaa maqnaa la mid ah, maxaa taxriim loo yiri oo xagga shirkiga loo raacin waayo?
Shabaha. Waxaa loo raacin waayey Haaliban ruuxii wuxuu kara wey qofku inuu markuu kaa maqan yahay, asagoo kaa maqan dad wax weydiisato, shirkigu wuxuu ka imanaya waxaad ogtahay ruuxaas annahu yasmac wa yaclam ka cilmi illaah, leannahu ictiqaadkaadu iyo qowlkaadu, falkaadu iyo qowlkaadu waxay ka turjuma waxaad aaminsan tahay. Axadaan kula joogna kaa maqan haddaad barido wax weydiisato, waxaad ogtahay, waxaad ka dhigtay inuu ku maqlahayo. Shaahidan wa qaa'iban, axadka waa maqlo waa Allah subxaana wa tacaala. Samaaca noocaasa iyo cilmiga noocaasa waa khasiisa min khasaa'is illahi subxaana wa tacaala. Haddaad makhluuq siiso oo isagoo kaa maq uu maqlaya aad tidhaahdo, oo sayidku isagoo jooga darkaadhow buu maqlaya aad tidhaahdo, sidii qolyo reer fatawadho ay dhaheen Sayid Maqbuul lama xaman karo, Nairobi buu kugu maqlaya isagoo Bulxagarro jooga iyo Cadaadle. Maxaad aamintay? Annahu lahu samcun, bimacnaa lahu sifatun ka sifati illah. Makhluuqa waxaa siisay sifa min sifaat illahi baad siisay. Kufriga halkaasuu ka imanaya. Asagoo kula jooga addoonka haddaad weydiisto wuxuusan kari karin bini aadamna, waa maxay? Lahu qudratun ka qudrat illah baad aamintay. Waxaad tihi Sheekh hebelow, waxbaa ay soo fiirinay, awlaad baan kaa rabaa. Macnuhu waa maxay? Lahu qudratun ka qudrat illaah. Addoonkii baad Ilaahay sifaatkiisa siinaysaa, saasaa lagugu tag shirki lagugu siiyey. Laakiin jinnigan jooga ee xaadirka ah ghaa'ib ma aha, waa xaadir. Meyid ma waa xayi. Waxaad weydiinaysaa wuxuu karo, maa yaqdiru calayhi baad weydiinaysaa. Lama odhan karo marka waa shirki iyo waa kufri akbar, lama odhan karo, cilladu way ka maqan tahay. Laakiin maadaama xagga khiyaabada uu ka shabahay insigii maqnaa ee ghaa'ibka ahaa, waxaa la siiyey xukum ka hooseeya, xukmu shirkiga ka hooseeya. Marka waa alfarqu waljamcu wa aslu lfiqi. Wadaaddaa odhanaya waa kufrina, meesha aduu haddaad fiirisay fiirinaya. Wallahu aclam, wallahu aclam. Marxaba. Maxay tahay idinku su-aalaha saaka soo faraqdeen?
Waxaa la sheegay maaragtay addoommadii aan la garaacin oo addoommadii dhaqaaleentooda baa laga hadlay. Raganimada hadda nooma taalo, addoommo waa un nologa sheekeyna ma wahayna mo dadkii la hayay ee gacanta lagu hayay oo sida macallimiintii ilmihii ay murabbiyiinta ahaa iyo waalidiintii, awlaaddii la garaacahayay xaalkooda ka war. Macallimiinta maalin kasta ilmaha way garaacaan, ayaga maxaa lagu kafaara gudanaa? Maxaa hawshooda say dhawaac baa la guursa, haweenkii waa la laayaa maalin kasta, dhib baa la gaarsiiyaa.
Macallin Axmed asagaa macallin ahaan jiray, marka hawshiisii uu hawshiisii u qilbaarahaya.
Haa, ilmihii waa la garaacahaya, marka xaaladaas ayaga maxaa?
Carruurta in la garaaco wax la barayo way bannaan tahay lita'diib, lita'diib ajir baa laga heli, alla loogu dhowaan, waa cibaado in la tarbeeyo oo la garaaco. Laakiin garaaco waa inuusan garaac lafa jabis ah. Hadduu xadgudub noqdo waa lagaa goosani, waa lagaa qisaasan karaa hadduu waalidku cafiyin. Ilmaha ta'diib baa la rabaa. Usha carruurta lagu dhaqahayo iyo midda lagu dilahayo way kala duwan tahay, waa la yaqaanaa. Macallimiinta Nairobi iyo hadda Kenya carruurta si xun bay u dilaan, waa kuwooda wax garaacaan ka hadlaya. Annaga ul yaroo xawd aho ama caday ah oo geedka cadayga laga soo gooyo ama dhuur ah ama meelahan laga soo goray madheer iyo dhebi iyo baad lagu garaac jiray. Xataa ulaha aan jebin ee labanlaame dhuyaca waa la necbaan jiray, oo arda xataa lagu garaac maalinta maysan ogolayn ragga kuwa naxariisanaya. Reer Nairobi baryaha waxay keeneenba baashan lagu garaaco, ii sheeg, waardiyaashu ay haystaan ee shaabuugba ma ah, shaabuug baa roone, bambiiradan, baashii bambiirada ahayd oo ul laga dhigay in carruurta lagu garaaco. Qaybna waxay fujisanhayaanba baaldiga lagu keeno oomada weyn sidadiisay la baxahaya. Wax ka kulula ma jiro, meeshay kugu dhacdo ku goosanaysaa. Ulaha noocaasa carruurta in lagu garaaca ma bannaano, waa xaaraan, waa xadgudub. Ilmaha dhegta la maroojiyaa, waa la yar qanjiiriyaa, waa la qandhuuftaa, xoogo madaxa saas la yar dhahaa aan iyadoo sii xoog badnayn, oo yaroo marka cabsiyin ah oo wish wish tiraado ay dhawaqeeda ka cabsadaan baa la isticmaalaa. Baashan lafajabiskeed moodo in la kala aargoosanayo ma bannaano. Marka tafsiilkaas waa qasab wey. Marxab.
Mid kale ay raacday.
Ninkii baraaroo kala noqotay waa sidee?
Addoommada madiinada lagu gala waa kan laga eedeeyey gabdhaha ciyaal suuqoobay ee dhaantada tumahay sharciyada laga mari la'yahay si ijmaaliya waa dhilooyin haddii la yidhahdo.
Waa dhilooyin waa la odhan karaa haddii laga wado cawradoodii bay muujinayaan. Islaanta ee soo marta ragga horteeda iyadoo cawrada asturan waa zaanid waa la dhihi karaa, iyadoo loo jeedo waa caariya, waa islaanan is asturan laga wado. Haddii zinada dhilanimada kaa galmada laga wadona waa xadulqadfi baa kaa waajibi ilaa inaad bayina keenta mooye.
Hadda baryahan culays baa jira. Waxaa jirta wax ummaddii dhaqan looga dhigahay oo la xalaashaday oo dhaanta ah oo dhaqaalana lagu raadiyo. Annaga hadda dariiq meeshan oo sii marno, hool meeshan oo qolyo ay dhiseen oo gooye haddana meesha uga tageen.
Xagee ka dhiseen?
Meeshan kaliya koo loo maro dariiq la sii maro oo iskuul Burhaan markii loo sii socdo ayaa waxaa dhacday qolyihii muxuu ahaa miidiyaha dhaantooyin dhaanta halkaa lagu sameeya.
Waa lagu bartaaba.
Waa lagu bartaa tacliim, dhaqaalana waa ka soo gala, ilmana waa lagu waxbaraayo, waa ardayo wax badan baa marka iskugu tagnay.
Marka qoobka ciyaarka la barahaya.
Daa'ir gabdhaha la baraya iyo wiilal oo neekinaya, muusikana waa la waafajinaya, saasay u socotaa. Muxaadarooyin baan dhowr jeer ugu tagnay, waxba waa nalaga dhegeysan waaya. Aad baan ugu dhibnoonaa meeshaas. Marka rag badan oo hataa muxuu ahaay dad aan la wadaagay, marka kuwaasoo kaleeto haddaan idhaahdo aan ereyadaas u isticmaalo.
Way kuu bannaan tahay. Kuwa iska badaa. Nabi Maxamed xadiidka Abi Hurayra, haweenaydii issoo cadrisa ee rag soo hormarta buu nabigu waa zaaniya dhaha. Zaaniya iyadoo asturan wey oo hata iyadoo asturan oo xijaaban oo indhashareerkeeda qabta oo galafiska qabta bay xoogu cadar isku buufisay, rag bay hormartay, faya zaaniya. Abu Hurayra ku yidhi nabigaan amray buu yidhi. Islaan marka qaawanoo barida lulaysa iyo horaadada warkeeba jooji, wiil la nikinaysa, taa ku cibaadayso Sheekh Axmedow. Waxayna kutusaysaa taa, waxay kutusaysaa marka kitaabka Rabbigay awood buu u baahan yahay, awood milataro u heliso, garab buu u baahan yahay. Kitaabka Qur-aanka haddaan ciidan u heliyo uusan haysan, halkaa masaajidka hortiisa la isku fuuli, yacna ma dhihi kartid. Weesh khusakaa lagu leeyahay, afaara dadka maxaad u gelaysaa? Haddaad een tiradaan bangaani baa lagu geynhayaa. Kitaabka marka wuxuu u baahan yahay hee ciidan u heeliya. Laabudda min kitaabin yahdi wasayfin yansur wakafaa birabbika hadiyan wanasiira. Waiyaak, baarak Allah fiik. Cabdisalaam, ma waxaa kuu dhimanaa?
Haa, way dhiman tahay. Bismillah. Siyaasaddu in la galo waxaa la yidhi waa xaaraam, liannahu meesha kitaabka Ilaahay kama shaqeeyo, waa la ogyahay, waa muttafaqun calayh. Wamaca daalika haddana maalin walba intay isku imaadaan baa kufriyaad meeshii laga ansixinaya. Dad marka waxaa jiro meeshaas fadhiyo oo mararka qaarkood diido waxa kufriga ah meeshaas in la mariyo ay rabaan. Doodoodana mararka qaar waxbay maaragtay ay faa'iidaysaayo, marar badan baa carqalad ku imaataa wixii in la mariyo la rabay, ayagoo afka intay kala furtaan dhahaya waxaan diinta ma ogolo, diintu ma ogolo, ma ogoladoodaasa marka dambe indho badan ay soo jeedisaa. Marka haddii marka dadkii ikhyaarta ahaay oo diinta aadka u yaqaanay aan dhahna meeshaas ma tegi karaan, oo gaalba gaalkuu ka xun yahay meeshii, marka inta la iskugu tago halihii yaraa ee maaragtay mal diinta ma ogoladii soo lama waaynayo. Marka soo ma fiicna, ma dhihi karnaa way fiican tahay in dad ikhyaar ah meeshaas loo diro si ay ugu badato dadka raba in kitaabka la meel mariyo?
Waa su-aal dheer, hadda jawaab dheer bay u baahan tahay, meelo dhowran waan kaga hadalnay. Ma bannaantahay, Sheekh Cabdisalaan, inaad intaad xoolo soo dhacdo aad nagu sadaqaysato? Intaad kaadi ku weysato haddaad Ilaahay u tukatana, kaadi ku weysayso, Ilaahayna caabudo, salaad u istaag, xoolo soo dhac, sadaqayso. Gabadhu intay baxdo ay soo siraysato, dhilaysato, xubinkeeda kusoo shaqaysato, inay sadaqaysato, masaajid ka dhisato, ka warramo. Nafsa shay weeye. Shayga munkarka ah ee diindarrada ah adoon ka qayb qaadanay asagiibaa laga hortegi karaa, lala dagaalami karaa, Tooshka lagu qaban karaa, ummadda la abaabuli karaa, la kicin karaa. Munkaraadka noocaasa ummaddu inay ka hadasho, caamo iyo culimo loo istaago, la dagaalamaa la rabaa mooyeene, in dariiqii munkarka lagu taqriirinaya gaalnimada intii lasoo maro oo dhex fadhiisato aad ka nacnactirada waxba faa'iidayn mayso. Markaad baarlamaanka soo gelayso adoon kursiga imanin baad soo gaaloobi qaaliban. Maxaa yeelay dariiqaad soo marayso, inaad dastuurka raalli ku tahay, shahaadada lagu siinayo, feer baa ka horeysaba, istimaaraad buuxini, dhaar baad soo mari, in dastuurka Soomaaliya hawshaad ku qanacsana baad soo mari, waa lagu soo habayni. Marka la ogaado inaad gaaloodo kadib baa lagu siin shahaadadii musharaxnimada. Hadhow markaad dhex fadhiisato baarlamaankii majliskana, dimuqraadda waxay ku dhisan tahayba qayb mucaarada in la helo iyo qayb muxaafida in la helo. Dhawaqa dhawaaqaysa hawshaan ma ogolin, sax ma aha, ma rabno, baaba dimuqraadiye ah. Ayada ah ku dhaqan gaalnima laftirkeeda ah, leanno waa dimni inaad diiddo ood ka hor timaadaabaa dimuqraadiye ah. In codkaada la ictibaariya qayladaada dimuqraadiye ah. Qayladaada qaylada in lagu diido hawsha ayaa lafteeda gaalnimo ahba. Marka la taxqiijinaya masalada khamra la yidhi way bannaantahay, hal waa laga dooday baarlamaankii 200 ka mid a waxay dhaheen khamrada ma ogolin, diintay khilaafsan tahay, waa laga yeelay. Laftirkeedaa ku dhaqan dastuur ah iyo dimuqraadiye ah, leanna looma diidin, loomana xarimin, khamra looma mamnuucin in Ilaahay rasuulkiisa ay diideen. Waxaa loo mamnuucay in aqlabiyadii baarlamaanku ay diiday. Hadday aqlabiyadu baas marin lahaydna wax sax bay noqon lahayd. Shaygu wuxuu diin ku noqdaa inaad u samayso oogana tagto Allaa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi. Marka qadiyadu qadiyad caamada lagu siro oo dadka lagu beer la xabsado weeye, laakiin xaqiiqadu waxaasoo dhan waa qurub nijaasa. Xalkuna waa maxay? Shirkiga iyo gaalnimatii bannaanka laga istaago, bannaanka lagala dagaalamaya, yaan la dhexgelin. Tareenkan socda jahannama u socda yaan la raacin. Haddii kale waxaad noqon xubin baasanjar ka mida oo u socda meeshii la garanayay. Wallahu subxana wa tacala aclam.